Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Waxaan fiirin doonaa saacadihii ugu dambeeyay xalay maxaa transferka soo kordhay iyo wararka haatan taagan dhanka suuqa Yurub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa ciwaanka qaadanaysa kooxda Paris Saint-Germain la sheegay ciyaaraanka lagu magacaabay Vitinha inay gacanta ku dhigeen, waxayna ka afduubteen kooxda Man United oo xidigan qalqaalo xoogan ugu jirtay. Paris Saint-Germain haatan waxay leeshiin ciyaaraankan 5 sano contract uu qalin ku duway, waxaana shaqadan dhamay agaasimaha dabcan Paris Saint-Germain ku cusub Luis Campos oo shaqada kala wareegay Leonardo. Sidoo kaletana kooxda FC Porto waxay aqbashay Vitinha inay fasaxaan, waxaana lagu wareejinaya 40 milyan oo euro. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaa la ammaanay agaasima Luis Campos iyo tallaabada uu qaaday, maadaama si qabow oo aan la ogeyn uu u dhameeyay farsamo ahaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Vitinha oo qadkan dhexe ka ciyaara, kana mid a ciyaartoy Yurub kuwooda lagu baaday goobka badan yahay. Halkaas sheekada markay mareyso, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray kooxda Man United. Gebi ahaanba United waxay beeniyeen in Vitinha uu ku jira liiska ciyaartooyda uu doonaya macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. United waxay sheegtay Vitinha inuu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, sidoo kaletana koox kasta ay qaadan karta, balse markii la fiiriyo liiska Ten Hag iyo ciyaartooyda uu doonaya, marnaba ma uusan ku jirin. Saa darteed marka United waxay ka xuntay warbaahinta in magacooda ay ku lifaaqaan in loogu guuleysto loolanka loogu jira Vitinha, kaasoo haatan Paris Saint-Germain ku biirayo kuna sii jeeda magaalada Paris si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxaana lasoo bandhigi doonaa maalinta Isniinta ah oo reer galbeedka u tahay working day ama maalin shaqo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta si lama filaan ah Vitinha in haatan Paris Saint-Germain gacanta ay ku dhigtay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee shalay oo Jimcaha waxaa kulmeen saraakiisha Inter Milan iyo Chelsea. Wadaxaajoodku uu sii socon doona. Inter waxay qirteen inay sare u qaadaan lacagaha Lukaku ay ku qaadaan ama ahaan, maadaama Inter marka hore laga diiday 5 milyan oo euro, Chelsea ay dalbadeen 15 milyan oo euro. Hadda Sky Sport Italy waxay warinaysaa meel dhexe laisugu imaan doono oo 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro lagu wareejin doono kooxda Blues si ay Lukaku usoo fasaxaan. Businesska Lukaku wuu sahlan yahay, laakiin meesha waxaa jiro arrimo kaloo laga hadlo. Waxaa qayb ka ah afar daafaco Inter Milan ka tirsan oo laba kamid a Chelsea ay dooneyso. Ciyaartooydan waxay kaleen Dumfries oo garabka midig daafaca ka ciyaaro, Skriniar, Bastoni, De Vrij oo daafacyada dhexe ka ciyaaraan. Saa darteed shabakada caanka ee Sky Sport Italy waxay baahinaysaa Chelsea Inter Milan wadahadaladuna sii socon doono ilaa Isniinta. Waxaa soo bixi doono wadahadal dhammaystiran oo ku aadan Lukaku oo San Siro imaanay iyo afartan daafac laba ka mid ah oo kooxda Chelsea laga iibinayo. Weliba Bastoni iyo De Vrij iyo Skriniar waa saddexda daafac dhexe Inter Milan si joogta ugu ciyaaraan. Dumfries wuxuu ka duulaa garabka midig. Haddaba aragtidiina ka dhiibta businesska labadan kooxood ka dhexeeyo. Inter ujeedkooda wuxuu yahay Lukaku gacantana kusoo dhigaan, afartan daafac laba kamid ay kaashaan si qasnadooda lacag fiican usoo gasho. Inter siyaasadda ugu weyn suuq adeegsata waxay tahay xagaa kasto ciyaartooy muhiim ah ayay dabcan dubtaan ama ay kaashaan. Sidoo kale sheekooyinka transferka saacadihii ugu dambeeyay waxaa qeybka Manchester United. Macalinka Erik ten Hag wuxuu maamulka u sheegay in la baxsho lacagaha Barcelona ay dooneyso, sarena loo qaado qiimaha Frenkie de Jong. United hore waxaa looga diiday 70 milyan oo euro, balse macalinka Holandeeska wuxuu leeyay De Jong qorshahan ku darsaday, De Jong la-aan ma shaqeyn kariyo ka dhawaajiyay. Saa darteed haatan shabakada caanka Manchester Evening News iyo Football Spania waxay daabacayeen in Manchester United mar kaleet wadaxaajood la furi doonto kooxda Barcelona, diyaarna u noqon doonaan lacagaha Barcelona ay doonaysa inay bixiyaan. Inkastoo le ciyaaraankan Barcelona wuxuu ugu fadhiyaa 75 milyan oo euro kusoo qaateen xagaagii 2019 markii uu Ajax joogay, haddana Barcelona haatan waxay dalbanayaan 85 milyan oo euro toos in loo siiyo, 15 milyan gadaal laga bixiyo, halka Man United lacagtaas ay ku adag tahay, 70 milyan oo euro iska diideen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Ten Hag pressureka uu saaraya maamulka Man United awgeed iyo ciyaartooy fara badan oo qad dhexoo dabcan la heli kara United iska dhaafeen, waxay ka dhigan tahay chance-ka aan fursadda ku qaadan karta Manchester United De Jong in mar kale ay soo laabanayso. Marka aragtidiina ka dhiibta macalin Ten Hag oo taagan aniga De Jong la-aan ma dhaqaaqi karo, waxaan u baahnay De Jong in qadka dhex kooxda lagu soo kordhiyo. Sidoo kale tan wuxuu u arkaa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan haddii uu gacanta kusoo dhigo xagaagan, maadaama hore iskula shaqeyn jireen oo Ajax ay wada joogi jireen. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qeyb ka saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Jurrien Timber oo Ajax daafaca dhex kaga ciyaar wuxuu iska diiday inuu soo aado garoonka Old Trafford, sida haatan shabakada Metro ee daabaceyso. Wiilkan dabcan wuxuu gaar u qabaa la shaqeynta macalinkiisa Ten Hag, laakiin kuma qamaari kara booskiisa maadaama uu rabo xulka Holland inuu kala qayb qaato koobka adduunka dabyaaqada sanadkan. Wuxuu islahaa Man United waxay fasixi doontaa Raphael Varane ama dabcan Victor Lindelof ama Harry Maguire midkood. Taasi ma dhaceyso. Sidaa darteed marka haddii Old Trafford imaado, wuxuu noqonaa daafac afraad ee tartan galayo. Sidaa darteed marka Timber oo dhalinyaro ah hadda saaxiibada qiimaha badan Metro waxay daabaceysaa inuu Ajax dabcan baaq kusii ahaan doono, inkastoo dabcan ay jirta chance uu kaga ciyaari kara garabka midiga daafaca, haddana inta badan wuxuu doorbidaa in center back ama daafaca dhex uu ka ciyaaro.
Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qeybka agaasimaha FC Bayern Munchen Hasan Salihamidzic ayaa xaqiijiyay imaatinka Sadio Mane, wuxuuna sheegay FC Bayern Munchen iyo Liverpool inay ka heshiiyeen qiimaha Mane, waxaana lagu wadaa Senegaliiska 30 jirka ah tijaabada caafimaad inuu ku mara dhankaasi Munich si loo soo bandhigo weekendigan gudihiisa ama maalinta Isniinta ah. Bayern waxay u dejinayaan qaadashada Mane in dabcan gebi ahaan iska fasaxaan Robert Lewandowski oo kooxdan qorshahooda xagaagan qaribay, sidoo kaletana muran badan ku hayo, maadaama Lewandowski uu dhahay waxaan doonayaa ku biiritaanka Barcelona oo keliya. Marka agaasima Hasan Salihamidzic wuxuu xaqiijiyey, warbaahinta u sheegay arrinka Mane inay Liverpool kala heshiiyeen oo keliya haatan dhimanta ciyaaraanka Munich inuu imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, 3 sano contract qalin ku duugo, waxaana kooxda Liverpool lagu wareejiyey lacag gaaraysa 40 milyan oo euro, 35 toos loo bixiyey iyo lacago kaloo gadaal laga bixin doono. Sidoo kale ciwaanada kale transferka ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan Alexis Sanchez waxaa soo dalbatay kooxda Marseille, waxayna u tahay Inter Milan arrin u daawo ee maadaama jilyaankan culays xoogan uu ku hayo kooxda Nerazzurri. Sanchez wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Inter ugu mushaarka badan, ku dhawaad wuxuu ka qaataa 10 milyan oo euro, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Sidoo kale tan wuxuu diiday qandaraaskiisa in la kansalo oo lacagahaas qayb kamid la siiyo, keliya wuxuu rabaa qandaraaska inuu dhammaysto oo lacagtaas dabcan uu qaato inta uu harsan. Laakiin haatan journalista caanka ee lagu magacaabay Ekrem Konur wuxuu soo daabacay dooda ka dhex jirta Sanchez iyo sidoo kale kooxdiisa Inter waxaa xalin doonta kooxda Marseille oo ciyaaryahankan diyaar u ay gacanta inay ku dhigaan, inkastoo la ogolaanshaha ugu dambeeya weeraryahankan asigaa lahaan doono haddii uu dabcan dhankaasi French Ligue 1 aadayo. Dhinaca kale kooxda Hellas Verona waxay si rasmi ugu dhawaaqeen Giovanni Simeone oo amaah kula jooga toosina u qaateen, waxayna 10 milyan oo euro ku wareejiyeen kooxda Cagliari. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee 26 jirka ah wuxuu ku faraxsan yahay sii joogitaanka Hellas Verona oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday amaah kula joogay, waqti fiicanna uu la qaatay. Weliba markii la fiiriyay Italian Serie A wuxuu shabaqa gaarsiiyey 17 gool, 35 kulan uu ciyaaray. Saa darteed Giovanni Simeone wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Verona oo heshiiskiisa joogta laga dhigay, inkastoo shabakada caanka ee Tuttosport ee leedahay waxaa macquula Verona suuqa ciyaaraanka inay soo dhigaan, maadaama dhowaan uu sheegay inuu jecel yahay ku biiritaan koox ciyaaraysa UEFA Champions League, waxaana baadigoob ugu jiraan kooxa ay ka mid yihiin Juventus iyo sidoo kale markii la fiiriyo Atletico Madrid oo aabihiis macalin u ah iyo naadiga lagu magacaabo Sevilla, xitaa Roma qalqaale xoogan ugu jirto. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka waxaa qeybka waxaa jira dhan deal heshiis dhac, laakiin official ma ahan. Heshiiskan wuxuu official noqonaa markii dabcan Luka Jovic tijaabada caafimaad uu ka gudbo. 24 saac ka hor Fiorentina iyo Real Madrid waxay ku heshiiyeen weeraryahankan Serbiyaanka ah inuu Viola tago si dabcan 12 bilood amaah ugu qaataan. Sidoo kaletana 50% mushaaraadkiisa ay bixin doonaan Fiorentina weeraryahankan Serbiyaanka ah, haddii uu anfacan waxay ku iibsan karaan 20 milyan oo euro. Haatan dabcan Gianluca Di Marzio iyo Fabrizio Romano, labada journalist ee ugu saameynta badan gudaha Talyaaniga, waxay leeyihin heshiiskan wuu dhacay formal ahaan ee waxaa la sugaa keliya Luka Jovic oo tijaabada caafimaad ka gudbay, kadibna funaanada dabcan Fiorentina sare u ahay in la arko. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee saaxiibada qiimada. Arsenal ayaa rajeynaysa weekendigan inay mar kale la fadhiistaan kooxda Manchester City kana codsadeen in laga iibiyo Gabriel Jesus, sida haatan shabakada Evening Standard ee daabaceyso. Walow Arsenal dalabkii koowaad laga diiday, haddana waxay aaminsan tahay kooxdan haddii ay dalabkooda sare u qaadaan gaarsiiyaan ilaa 45 milyan oo pound in laga aqbali doono. Markaas farqiga u dhexeyn doona labada kooxood wuxuu noqon doonaa 5 milyan oo pound oo keliya, maadaama City ay ku dooneysa Braziliankan 50 milyan oo pound. Marka ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa haatan Arsenal diiradda u saaran, maadaama ay soo gabagabeeyeen heshiiska ay ku qaateen Fabio Vieira. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Everton iyo Crystal Palace ayaa dalab rasmi u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Spurs, waxayna ka doonayaan Harry Winks oo suuqa yaalo. Spursna ciyaaraankan waxay ku dooneysaa 20 milyan oo pound. Winks ma sii joogi kara dhankaasi waqooyiga London, sababta waxaa la ogyahay tan iyo markii Rodrigo Bentancur imaada kooxda in uu chance waayey, haddana waxaa sii imaada Yusuf Bissouma. Saa darteed 26 jirkan Ingiriiska Antonio Conte uma baahno. Waxaa la sugi doonaa marka dalabyada ay soo gaarsiin Everton iyo Crystal Palace inay Spurs ka jawaab celiso, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qeybka waa official Leeds United baraha bulshada ay kusoo daabacday inay gacanta kusoo dhigeen Marc Roca oo ay kasoo qaateen kooxda FC Bayern Munich. Waa Spanish khadka dhexe ka ciyaar, waxayna kusoo qaateen 15 milyan oo euro, 12 ay toos u bixiyeen iyo 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaraankan waxaa loo arkaa si toos inuu bedel ugu noqon doono Kalvin Phillips oo kusii jeedo kooxda Manchester City. FC Bayern Munich waxay u rajeen nasiib waca Marc Roca oo dabcan kooxda Leeds United tijaabada caafimaad kaga gudbay. Waxaa lagu wadaa 1da bisha July kooxda inuu imaado si uu tababarka ula bilaabo. Saaxiibada qiimaha badan yaana ka tegin sheekooyinka transferka rasmiga, waxaa qeybka kooxda Atalanta si rasmi shaaca kaga qaadeen daafaca Turkishka lagu magacaabay Merih Demiral amaah kula jooga heshiiskiis joogtina ka dhigan kadib markii 20 milyan oo euro ay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta Ninkan hal season amaah kula joogay. Sidoo kale tan Juve wuxuu ugu fadhiyaa 40 milyan oo euro. Atalanta xagaagii hore lacagtan qayb kamid ama kala bar ayay bixiyeen, haddana ugu dambeyntii Merih Demiral toos ayay dabcan ula wareegeen, waxaana qasnada kooxda Juventus soo gashay lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo euro. Waxaana lagu wadaa Turkishkan daafaca tayada wanaagsan in Atalanta ay ka seexdo 5 sano contract ah kadib markii uu gacanta usoo galay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.